Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Aniga Isha Casbisaa ujeedaan maanta quraac ayaa sameynaya, waayo waxaan kala hamina subax ayaa kalahay. Saacadda waxaa waaye 7dii ayno ahayd. Gabar ayaa waxaa loo wadaayay airportka la keenayay, waxaa kaxeynaysa saaxiibaday. Sidaas darteed anigana kama gaarin inaan si salaamo. Waxaan dhahay vlog labaad ballan qaad inaad sameynaysid. Marka saa ujeedaan, wax kale maana sameyn. Waxaa sameeya waxaa waaye ukun caadi ah. Ani iyada hadda waxay sii marsanaysaa makeup ay marsanaysa. So saa ujeedaan, waa qaaday, waxa u geeyay qolkeeda. Maantana quraacda usii sameeyay ahayd. Hadda ujeedtiin airportka joognaa. Soo Bedlaan saaxiibteeda baxayso, marka iyaday sii dhaweynaysay, kadibna magaalada toos u galeena. Laakiin hadda airportka waxa inta caawinaysa soo bixleed iyo checkintii waxay dhan ay sameynayso. Airportka joognaa, Stockholm airportkeeda. Markii ugu horeysay wallahi markaa kasoo degay mooyaane, markii weligay ma tegin, mana bixin maana. So hadda waa si fiican u arkaya meeshaan. Meesha laga baxay maa meesha laga sii gelayo markii la baxaayo waa maaha meesha laga soo gelayo, maa meesha la baxayo mahna. Ha, so ma arkin weliga markaan ugu horeysa mugtaa ya kabahana soo xirtay. Maxaa iga raaca? Fiiriya meesha dhan waxaa ka dhig wada sharooto ilaa gadaal. Sharooto meesha kasoo gatay kaas uu dhigay lugti dhan, afka hore dhan iyo mataqaana faraha ma aqaan, ma fara waaweyn baa yeeshtay, saxaar waaweyn xoog. Laakiin hadda alxamdulilah, hadda kabaha ku socon karaa, isagu dhan waa xirxire. Waa degaynaa, idinkuna waa ila soo arkaysiin. Aad u weyn yaalla, maasha Allah, laakiin ani weligeyga ma arkin, maanta ugu horeyso. Stockholm waa imaada dhowr mar, laakiin weli meesha dhex wareegaynaa, makhaayada raadinaynaa.
Soo ridanay hadana macmacaanka bulshada tahay. Qof meeshan shuushiya jeceshahay ilaa shuushi ma cuni karin. Digsiyaha ma furi karaa talo? Wax ma ku jiraan dareed aragta. So meeshan kay rabtay ka fiirsanaysaa midkii ilaa hadda ma soo gaarin mana.
Jag vet vilken han gillar. Kan du hålla den här?
Xabadaas isku qasbi rabaa oo shuushi.
Vad vill du köpa? Vad vill du köpa?
Wallahi ma jecli, laakiin xabadaan cuna caadi ma naqma dhihi karaa.
Idan geli.
Gelin rabaa hal mar aa cuna mogta YouTube ku jirtaa videogaas. I hope so.
Ah, det är
Ku qaldan baan dalbaday waa.
Det var på macaan ma?
Qabow roon yahay xoogaa. Oo macaan yahay. Ha, uu macaan yahay. Uu macaan yahay.
Jecelna walaa.
Waxaa dhex jooga dukaanka la dhaho Zara la dhaho. Dhar baa iska fiirinaynay. Meesha mida iga gashay ma aqaan, iyadana meel ba iska tagtay, anina gees iska fiirinay. Hadda way iga luntay, meel iga tagtay ma arki ilaa hadda.
Blåser i säkerhet och hälsa. Högsta
Hada ku raadinayda ku dhaane. Hello, waa ikana. Meeshaasaa gali rabnaa. Istaag istaag ahayd, dadka meesha u istaagan yihiin. Ma caadi waay.
Eller ta någon med glass gör så vi kan äta glass. Eller? Det är varmt.
Varsin.
Hasa ujeediin makhaayashada maan soo galnay. Waxaa jeclaysanay suuraan iska qaadnaa basaan Way cusub tahay, Stockholm waaye. Yani sii sheegay sharafta sii soo hadda qofkii rabo faasantii. Marka raadi xataa la arkaysiin soo shiinta xoogaa soo duduuba insha Allah. Hadda soo jeedaan waa cunteynaynaa. So meeshaan inoogu sugantahay cuntadii dhan. Cuntada kadib xaafadda maana maxaa kale xoogaa yar sawiro, xoogaa video aragtay sama suura yar gelinaa. Ugu dambeyn hadda alxamdulilah xaafadda u soconaa. Wareeg kadib, cunto kadib, bood kadib, baashaal kabacdi may wala waa dharagsanay alxamdulilah. Waa kasii baxaya Stockholm. So insha Allah goordhow xaafadda aadi doonaa. Waxaynu isku jiraan 2 saac maana mise?
Yeah.
Yo, 2 saac. 2 saac kabacdi Fagersta aadana, dib ugu noqonana tuulada. Hello, shalay markaa imaaday kamarada jaajarka iga dabtay. Marka maxaa la dhahay, hadda waan islaamay, subax wanaagsan. Haddana waxaa maalinta saddexaad waaye. Hadda ujeedaan quraac ayaa sameynaya. Wixii rabaa waa labistay, makeupka marsaday, saa ujeedaan qamaarkii kusoo noqday. So marka xaafadda ayaan u socdaa, Badraan waa ka tegi rabaa, laakiin intaa ka tegin maanta shalay quraac u sameeyey, maantana quraac u sameeyey.
Ana ku sameeyey maanta.
Maanta sameeyay. Okay, iyada ila sameynaysa marka arkayna ani, laakiin ukuntaa la sameynaya insha Allah. Saasaa ujeedin, waatana ukuntii sameeyey, qaabkeeda sare kusoo baxday. Haddii dhadhankeeda ka macaanta aragteedu ku falxuntahay xataa. Badraana waatana intaana sameysay maanta. Waxay dhahday 3 maalin la joogay, maanta quraacda isla qabnaa. Maalinta kow iyadaa sameysay, maalinta labaad anaa sameeyey, maantana waa soo sameynay. Saakasa quraacda saas oo sameysanay. Kaal iska arag qoftan design-ka ku khatarsanta, maasha Allah. Hadda saa ujeedaan waa quraacanaynaa, quraacda cunaynaa. Kadibna xoogaa kadib waa baxayaa. Walaaladay ayaa intan way joogaan iyaga naftirkooda, waa ogeedeen, waa kala danaysanay. Marka tareenaa raacaynaa, tareenkooda wuxuu imaanayaa adii 30 nus saac kabacdi, 30 nus saac, 30 minute kabacdi insha Allah. Marka intaa quraacdo waaye, alaabtii waxay dhamaan diyaarsaday, waa labistay, so waa baxaya because waxaa u baxayna degdeg. Waxaa waaye aabba ayaa joogo, beri dambena nuu shopping ayaa aadaynay. Marka sidaas darteed waa sii baxaynaa. Marka walaalada israacaya. Hadda waa quraacanayaa, saa ogtahaan, xaafadda tegayaa. So waa ogaata beryahan inta saa idin xanaaqsantihiin oo YouTube kasoo daahay oo video sameynin oo ani dhan noqday caajisley, bas insha Allah waa soo dadaala, saa hore idin sheegay. Haddana waa ogtay, waa iska maqanahay, banaankaas ka jiraa bas, laakiin guriga markaa tago video badan aan sameeyey, waa soo geli kartaa, laguma arko. Aan sameeyey, ha aan sameeyey, yacni weli aan edit garan dhamaystirin jirta. Maanta quraacdaynu ku tartamaynaa. Maanta quraacda dadka la weydiinaa, quraacda hala soo coday alla, quraacda Badraan iyo quraacda tan kuma jirto, tan labadeena isla leh.
Maxaad soo samaysay? Ukun soo samaysay.
Ee, adina maxaa samaysay? Wax la jarjartee, rooti waxna way diyaarsan yihiin. Anay rabtaa inay
Dadka ma jiro.
Kole kuri hoosada iga fiican, waa ogahay. Anigu kole ka adka ilaa dib hadduu kole sameynooya hadhow way dhihi doonaa, waa ogahay. Markii la arooso toddobada ma aragtay guriga imaana cuntay.
Shaqaale ma imanaysaa?
Shaqaale baa saaxiib dhimo. Sanadkan shaqaale ma jirto, saaxiibtinimo way wax walba jirta.
Osaa kuu karnaa.
Hadduu cunto ka siini karo Soomaali mo.
Cunto ka siinaa.
Ah.
Maqaayad, take away.
Lacagne.
Ee, adi faqiir iyo cunto karis la'aan isku darsatay.
Faqiir iyo mataqaana war qaarkeed isku helaa jirto. Maxaa Soomaalideena badanka waxay u badan yihiin wiilasha inay cunto karinaynin, ay shaqo fiican saas haysan, lacag badan haysanin.
Aad u shaqeynaa.
Hadduu shaqeeya abu anima ku shaqeynaya.
Hadduu shaqaysayn, maxaa adama shaqaysays guriga oo fadhiisanaynin?
Ani waxaa jeclaa inaan ila shaqeey, guriga iska fadhiyo.
Hadduu shaqaysanin.
Si Soomaali asal ma aragta.
Hadduu shaqaysanin.
Ninka intuu soo shaqeeyo, ani ilmaha korinaya, cunto u karinaya, guriga hagaajinaya.
Maxaa samaysaa?
Waa xirnay. Horta waxaa meeshan bahalay kusoo riday ma aragtay Badraan? Ani markas weliga ma dhidhimin waxaan, laakiin waa arkay carbaha.
Dolma ila waraq alcanab.
Ha, haddaa dhidhiminaya.
Liinta ku dhadhami.
Insha lile.
Bas khudaar ha kadabgee.
Waa la buka doge.
Inta
Naga walac lagu talagalay dhadhanaa waa macayna.
Adma dhina walcaa.
Mamala iska noqda walac urlaan. Ha, wuu dhanaan yahay. Naagti cunto markii walacdo u sutay way tabe. Bahalkii aliisoo sameeyay leedahay. Naftiga ugu daawan. Saa ujeedaan, Västerås baa imaanay. Hadda Västerås aan ka bedelanaa insha Allah. Meel fafalxun baa maroonaa laakiin. Waxaa tareenka kasoo degnay, Västerås aan la soconnaa. Tareenkeena wuxuu noqday instelling ma jirto, ma qaban tareemada waxaa ka qaldan. Marka inta magaalka galaynaa waxaas ka cuncunaynaa, kadib saacad kadib tareenka dambaa raaci doonaa insha Allah. Marka aniga waxaa soo socona gabdhaha walaaladeeda, magaaladaas ka wareegaynaa iyo magaalada ka wareegaynaa, yes. McDonald'ska xaggaasaa tagnay, kale soo gadanay, waa iska soo noqonay. Iyagana waxay soo gagateen maaragtay, waxay ku cunayaan tareenkeena soo dhow, tareenka labaad. Marka basaskoodana waa kuwaasa Västerås. Marka maxaa la dhahay, waxooda waxay Subway iyo waxay kala soo gateen McDonald'ska, kadib waa meeshooda ku cunayaan. Waxaan soo kala galnay le McDonald'ska iyo Subwayga. Qaarkood Subway cunto soo gateen, qaarkoodna McDonald'ska ka soo gateen. Marka meeshaasay ku kala cunayaan. Laakiin anigu si baas iska dhargsana, cunto ma soo gadanin. Waxaa soo gatay bis le kani wrapka handa soo gatay McDonald'ska. Marka hadda tareenku iyo 33 imaanaya, haddana waxaa waaye iyo 10 iyo wax. Marka meeshaas ka tagaynaa. I hope insha Allah kan inuu nistaan naga noqonin kasma yaqaan tareemada waxaa ka qaldan marar qaar. Kasamarada waa saas, traffic maa xumaado, jawiga dhan waa tareenku iska istaagaa. Gaariga ka fiican, laakiin dee gaari haddaa haysaneen tareenkaasi baskaas ku dhahay. Marka hadda Västerås markaa hataa tareenka ka qaadano, ilakooda Fagersta ka soo qaadanay, inta Västerås bana Västerås ka qaadano, Eskilstuna tegina, Eskilstuna kabacdi bacdeen bas ayaa raacina insha Allah. Baska markaa raacnina xaafaddeena caadi inoo keenaya ay gaari meesha ma shaqeeyo, inta jidka gooyo waaye. Marka insha Allah adiga hadda tareenkaa raacaynaa oo meesha tareenka haddana usii soconaa dib. Meesha kamsaara geesi la fadhiso, cuntada geeska cunaysaa.
Ja, god dag allesammans. Här så har vi gjort ett personalbyte. Så jag och min kollega kommer gå igenom tåget och visera biljetterna. Så vi vill att samtliga resande ska visa upp sina biljetter så vi håller koll här på vilka vi har ombord. Med tanke på att tåget innan var inställt. Som sagt, vi kommer gå igenom tåget nu och visera biljetterna. Så vi vill att samtliga ska ha biljetten nära till hands när vi kommer förbi. Tack så mycket.
Hadda waxaa tegaynaa Eskilstuna, tegaynaa Eskilstuna, kadibna basa kasii qaadanayna insha Allah. Marka waa inoo dee tareenka wax kala ka sheekeeya maqan si baas waa iskaga daalana moodo. Safar safar waa iska dhib, inkastoo safarkan iska yahay safar baashaal, funny funny, maaragtay, waqtiga xilligaa rabtaa qaadanaysa, balse